Hawshana qiimaha badan, si haddaba aad u fahamto arrintan dagaalka muddada dheer soconaya, ilaa haddeer dagaalka weli haddeerta isma taagin. Tallaabooyinkii la qaaday ee dhinaca nabadda loo qaadayna waxay u egyihiin kuwa in ilaa haddeerta waxba kasoo naasacadaanin, especially dhinacii Somaliland inaysan kasoo jawaabin. Taa usoo noqon doonaa barnaamijka maxaabiista iyo filimka arrintaas soo codona. Horta bal ka horeysa waxaan rabaa si aan caadifad lahayn oo akhlaaqiyaad leh, Soomaalinimo leh oo islaamnimo leh inaan kuu fahansiiyo. Aniga maaha fikirkayga, waa xaqiiqda dhabta ee dagaalka noocyadan dagaal ee Soomaalida u dhexeeya, especially kan hadeertoo dee aynu ka hadlan noocyada noocan dagaalka ee halkan udhexeeya. Horta adduunka dadku waxay isku qabsadaan diin baa la isku dilaa, waxaa la isku dilaa dalnimo ama dal baa la isku dilaayo, laba dal baa isku soo duula ama waxay isku qabsadaan xuduud. Waxaa kaloo la isku laayaa oo la iskaga hor yimaadaa si aad u xoogan oo la isku nacaa, wadamadu isku qabsadaan khayraad, resource, sida ama bad ama meel maaragtay istaraatiiji ah ama meel ceel shidaal ku jiri karayay. Wadamo badan baynu naqaanaa oo arrimaha isku laayay, isku fara saaray, dad badanna oga dhinteen oo markay islaayeen ay dad fara badan ku waayey oo ay ku kala dhinteen baynu naqaanaa. Waxaa kaloo jira waxyaalo kaloo laysku laayo oo ay ka mid ka tahay dabcan dee maaragtay sheeg territorial integrity, sovereignty wadan kale ama madax banaani wadan kale. Waxyaalaha noocaas oo dhan waa laysku laaya, waa laysku qabsadaa, waa laysku gabawaraa, wayna dhacdaa in ay arrimaha noocaas oo kale way dhacaan, wayna badan yihiin. Weliba wadamo badan baynu ognahay oo naqaanaa. Bulshooyinka haddaba wadanka iyo afka iyo diinta iyo dhaqanka wada leh maxay isku laayaan? Maxay isku laayaan? Waa maxay nooca dagaal ee ka dhex jira? Maxaa loo yaqaanaa? Sidee ayaa? Maaha arrintani arrin aniga jeebkayga maaha. Waxaan ka hadlayaa arrin yani scientific ah oo definitionka marka wuxuu noqdo waa inuu noqdaa de wax maaragtay isha cilmi ku fadhiya, waa inuu noqdaa wax waaqic ku fadhiya, xaqiiqin ku fadhiya. Dagaaladan u dhexeeya Soomaalida ee hadeerta kan Laas Caanood uu ka mid yahay, horta magaca doonto iyo meesha doontaba laad, waa dagaal sokeeye. Waayo wax maaragtay laba dala oo meeshan isku dilayaa ma jiro, laba dad oo qoomiyado kala duwan oo meesha isku layanayna ma jiro. Marka waa dagaal sokeeye. Dagaalkaa sokeeye halla qolo walba waxay doonta ha aaminsanaato, laakiinse waxay tahay baa ka horeysa. Waxaad ugu aaminsan tahay waxaa tahay baa ka horeysa. Hadday Somaliland aaminsan tahay waa go'aynaa, xoog xoog baana kula go'aynaa dadka aan go'itaanka rabin. Reer SSC Khaatumana iyaguna ay aaminsan yihiin ma go'aysaan, annagana loo go'aymaysan. Haddaad doontaan idigu go'a hadeerto, dooda soddon iskaba soo dhamaato, dee nina deegaankiisa laguma maaragtay laguma haysto, laakiinse go'itaanku sharciyad ma laha. Sidaa daraaddeed, maadaama uusan go'itaanku sharciyad uusan ku fadhiyin oo dowladdii Soomaaliyeed ee laga go'ayay ee aan warqaddii furitaankana aysan bixin, aysanna jirin wax caddeynaya in ay Somaliland xaq u leedahay in ay go'do, macnaha oo iyadu keligeedi go'do de. Waxaan ka hadlayaa mustaqbalka xaq ma u yeelan kartaa, ma laga doodi karaa, is another chapter. Laakiin waxaan ka hadlayaa in ay go'do Somaliland oo iyadu keligeed ay go'aan ku gaadho, wax caddeynaya ma jiro in xaq u leedahay. Eg arrinta cadifad, eg aad u faham arrinta. Go'itaanka wadamadu ay kala go'aan shuruuc baa loo maraa. Markay wadamadu kala go'ayaan ee wadan gobol, weliba gobol markuu andhaho, markuu gobol wadan ka go'ayo, maaha wadamo kala go'aya. Waxa weeye wadan Soomaaliya la yidhaha la aqoonsaday 1960-kii. Ha labadii gobol ee Soomaaliya laba kooxood way kala xukumayeen ama laba dowladood gumaysiga way kala qaybiyeen Soomaaliya. Run weeye taasi. Waxaa kaloo runa in Somaliland Ingiriisku uu madax banaanidooda siiye uga baxay. Waxaa kaloo runa in Somalilandtii Italy Somaliland iyo Somaliland labadaba waxa horta Soomaaliya oo dhan baa Somaliland la odhan jiray. Sababta oo dhanna, sababtuna waxa weeye sababta Somaliland loo yidhi ee dhulkaasna Somaliland loogu wada yeedhay. Sababta ma taqaanaa? Dhulkan oo dhan baa dhul Soomaaliyeed markii hore ahaa oo Somali country baa la odhan jiray. Dhul Soomaaliyeed oo aan dowlad laga aqo dowlad lahayn oo dad Soomaaliyeed degan yihiin ayay ahaa jireen. Sidaa daraaddeed gumaystayaashii meesha isugu yimid waxay u bixiyeen Somali country, Somali country waxay u bixiyeen Somaliland, Italy Somaliland, France Somaliland, British Somaliland baa loo kala bixiyey. Marka ereygan Somaliland adiga horta marka horeysa yaysan kula noqonin wax dal ahaa oo magacan inuu ka turjumayo dal la yidhahdo Somaliland inuu jiray. Soomaali oo dhan baa Somaliland la odhan jiray. Soomaaliya oo dhan ba horta Somaliland arda Soomaal, dhulkii Soomaalida uun baa la odhan jiray. Sababtuna waxaa weeye magac kale looma bixin. Sababta saa loogu bixina ugu weyn waxaa weeye Soomaalidu markay isku qoomiyad bay dadkoo dhan u wada arkayeen. Waxaa jiray wadamo maaragtay qabiilkooda loogu magac daray oo qabaa'ilo kala duwan loogu magac daray, laakiin Soomaalida qabiilkooda Soomaali buu ahaa. Dadkoo dhan marka waxay gumaysto kastoo meesha yimid wuxuu yidhi: "War meeshan waa Somaliland, waa dhulkii Soomaalida uun." Taas way dhacday. Marka haddii arrintu ay sidaas ahayd oo halkaa ay taagneed, dee in qof yidhahdo waan go'ayaa oo waan ka tegaya, waxay u baahan tahay shuruuc la maray leedahay. Shuruuc la maray baa Scotland waad aragteen, afti baa laga qaadaa, Waa la weydiiyaa, ma ka go-aysaan Ingiriiska? Ingiriiska afti la weydiiyaa, procedure baa jira. Koonfurta Suudaan baa dhacday, qaabbay wadamadu way heshiiyaan, waxbay ku maarata isku afkartaan. Gobol marka lasii daynayo process buu maraa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay arrintaasi waa markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa si fiican uga hadlay. Dadka qaarkood hadalkiisa may jeclaysan, laakiinse marka laga fiiriyo isagu u hadlay, xataa maaha madaxweyne Soomaaliyeed sidiisa, macnaha isagoo meesha biasnimo kamuu hadlin. Wuxuu ka hadlay shuruucda caalamigaas ay qabto. Wuxuu yidhi dad intay meel ku kulmaan oo ay meel isugu yimaadaan oo ay halka meel fadhiistaan oo shir meel ku wada qabsadaan, ma odhan karaan dal hebel baanu ka go'nay, group of people. Marka group of people wuxuu ula jeedaa waa arrintaas, waa sharciga duurjoogta buuri. Wuxuu ula jeeda, kama hadlayo buu anu sharciga duurjoogta. Wuxuu ula jeedaa adiga marka aad ku dhawaaqaysid gooni baan u baxay, iyo markaad dhahaysid gooni inaan u go'aan rabaa, iyo marka aad dhahaysid waan go'ay oo dowlad baan noqday, intuba waxay leedahay shuruuco kala duwan. Okay, marka u horeysa koox intay meel isugu timaado, 1000 qofba ka soo qaad, magaalo intay ku shiraan, 100 qof ka soo qaad, 200 oo qof ka soo qaad, waxaa ka soo qaadaa 500 oo qof ka soo qaad, intay meel isugu yimaadaan oo ay dhahaan goboladaas loo yaqaanay Ingiriisku gumaysan jireen goona, waa sidii ka dhacday May mogta 1991 Burco ka dhacday. Absolute waa sharci daro, ma samayn kartid. Sababtaad waa kuu sheegaya. Waxaan doonaynaa waan go'nay proposal in la go'aanu keenaynaa, dadka iyagana waxaan u dhaqdhaqaaqanaa inaanu gooni goosad noqono oo ka go'no. Waa la odhan karaa, waa hadal meesha qabta oo macnaheedu ay tahay waanu ololeynanaa, gobolladoo dhan baan ku qancinanaa, dadkanu ka dhowto kusoo qancinanaa, dowladdii wax nagala dhexeeyay baan ku qancinanaa. Urur u dhaqdhaqaaqa inay gaar isku taagto Somaliland baan nahay baa lagu dhawaaqi karay. Laakiin waxaa la yidhi Somaliland goon isku taag bay ku dhawaaqday oo dal bay ahayd oo dib bay usoo noqotay, sidaa daraaddeedna dalkeedii dib bay ula go'day. That's wrong, waa khalad. Waa sababtoo haddaad dal ahaa lahayd oo aad dib usoo goy lahayd, aawe calanka 1960 qaata? Haye, waa yahay, haddaad leedahay calankaas iyo waxaas waa anaa ka tanaasulay oo calankaas markii hore anaa lahaa, kaba soo qaad. Okay, sooma dhihin dib baan usoo noqdo, dal baan noqday? Maxay dalalka adduunka kuu qabsan waayeen marka loo odhan waayo oo bad waxaan dal buu ahaayo, waa aqoonsanay, hadeertaan way soo noqdeenoo waa sidii uun, aaway safaaradihii iyo dalalkii horta? Marka maxaa ku cad halkaa? Waxaa la yidhi alifka kaa qalloocda albaqra kaagama haro. Qallooca ugu weyn halkaasuu ka yimi. Waxaa la dhihi karayay marka ururka raadinta gooni iskutaaggaan sameynana. Markaas dadkii oo caadifada, midda kale xilliga lagu soo beegay, dadkii oo dhiigooda da'ayo oo Soomaaliya oo dhan oo iswada laysay oo dhibaato aad u xooggani jirto oo dalkii dhexe, dowladdii dhexe ay burburtay baa lagu soo beegay. Halkaasaa markaa wax ka khaldameen. Marka laba arrimood halkan ka qaado: dagaalka ka soconaya SSC iyo Khaatumo dhexdooda ka soconaya, labada maamul ka soconaya, waa dagaal sokeeyey meesha doontaba gee. Sidaa daraaddeed sidee loo jooji karaa? Sidee ugu fiican arrinta Khaatumo ay samaysay ee ku aadan in ay tidhi anagu dhanka yaga maxaabiistii si goodwill aan usii daynay, dowladdiina waan u ogolaanay, sidee baad u aragtaa arrintaas? Ma kula tahay arrin ay Khaatumo ku saxan tahay? Taana kasoo qaad iyo arrinta Somaliland oon soo noqon doona iyadana iyo arrimo waaweyn oo kale.